إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، walaalayaal, salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Waa dersi ka mid a duruusteenii aynu ku dhiganaynay siirada rasuulka sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Waxay noogu dambeeyey dersigeenii ugu dambeeyey aynu kaga hadalay rasuulka sala allahu alayhi wasalam dhalashadiisa. Waxaynu sheegnay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu dhashay caamal fiil, sida saxiixiina ay tahay caamal fiil inuu dhashay. Aqwaasha sheegaysa inuu caamal fiil 30 sano ama 40 sano kadib uu nebigu dhashayna, waxaynu tilmaanay inay culimadu yidhaaheen waa aqwaal daciifa, waa aqwaal daciifa oo aan maaragtay sax ahayn. Mualifkuna qaarkood waa uu sheegay. Imaamu Dahabi raximahullah waxa uu yidhi: wa ama man qaala bacda caami lfiili biarbaciina aw halaathiina caaman fahada wahmun minhu, falacalahu araada 30 aw 40 yowman. Nabaha calaa dalika bay culimadu yidhaahdeen. Alimaamu Dahabi kitaabkiisa siirada ayuu ku tambihiyey. Waxaa laga yaabaa inay u jeedeen culimadaasi caamal fiil waqcadii maroodigu markii ay dhacday kadib ay 40 cisho ama 30 cisho nebigu ka dambeeyey xagga dhalashaan, inay saa u jeedeen baa laga yaabaa. Ama arrinta ku saabsan waxa uu nebigu dhashay caamalfiil 30 sano kadib ama 40 sano kadib ama 10 sano kadib oo culimada qaarkood sheegeen, ahlulcilmigu waxay tilmaameen inaanay sax ahayn, inaanay sax ahayn. Saa awgeed baa sheekheenu wuxuuna yidhi Nawawi raximahullah waxa uu yidhi: wasaxiixu almashhuuru anahu wulida caama alfiil. Sida saxiixa ee mashhuurka ahi waxa weeye inuu rasuulku sala allahu aleyh wasalama uu dhashay caam alfiil uu dhashay. Waana culimada qaarkood ijmaac bayba qadiyadaasi ay kusoo naqliyeen, ay kusoo naqliyeen raximahum ullah, sida Ibrahim ibnu Mundir Alxizaami, sheikhu Albukhaari, iyo Khaliifata ibnu Khayaat iyo culimo kale, iyo culimo kale. Wuxuu sheekhu inagu yihi: waatafaquu anahu wulida yowma alithnain. Waxaa kale isku waafaqeen rasuulku sala allahu aleyh wasalam inuu maalin isniina dhashay, maalintaa isniinta uu dhashayna inay min shahri rabiici alawal, bisha rabiiculawal la yidhaahdo, inay ka mid ahayd. Waxaana macruufa oo aynu naqaanaa in bilaha hijriga ah ay 12 yihiin. Marka sida Ilahay baa qur-aan ku sheegay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illahi yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurumun dalika diin lqayim, sidaa alla ku sheegay. Marka waa Muxaram iyo Safar iyo Rabiicu lawal iyo Rabiicu Thani. Marka Rabiicu lawal ayuu nebigu sal alla alay slam dhashay, oo ah bishii waxa weeyaan bisha saddexaad ah. Sheekhu wuxuu yidhi way isku waafaqsan yihiin culimadu inuu nebigu dhashay maalin ithniina, oo dee waa sida axaadiista xadiiska saxiixa ee Muslim ku jira, cafwan, uu kusoo arooray. Bisha Rabiicu lawal bisha uu dhashayna inay Rabiiculawal tahay waa la isku waafaqsan yahay. Maxaa la isku khilaafay? Wuxuu sheekhu inoo sheegi doonaa wixii la isku khilaafay, wixii la isku khilaafay ayuu sheekhu inoo sheegi doonaa. Nacam, waxa uu sheekhu inoo sheegay inuu nebigu sala allahu aleyh wasalama uu Rabiicu lawal dhashay, laakiin wuxuu sheekhu yidhi bishii iyo maalintii waa la isku waafaqay, oo bisha saddexaad ee hijriga inuu nebigu dhashay, maalin isniinana inuu dhashay waa muttafaq. Laakiin sheekhu wuxu uhi: wakhtalafuu hal huwa fi lyowmi athani aw athaamin am alcaashir am athani cashar, fa hadihi arbacatu aqwaalin mashhuura. Sheekhu waxa uu sheegay inay culimadu isku khilaafeen maalintii xadidideeda, ha maali bisha maalintee garana inuu nebigu Rabiicul Awal dhashay, garana inuu maalintu maalin isniin ahayd, laakiin maalintaasi bisha maalintee bay ka ahayd? Ma bisha maalintii waxa weeyaan waxay ahayd mathalan labaad, ma maalintii sideedaadee bishay ahayd, ma maalintii 10aad bay ahayd, ma maalintii 12aad ayay ahayd? Taasi waxa weeye khilaaf mashhuur ah oo aad iyo aad u mashhuur ah ayaa ku sugan, ayaa waxa weeyaan uu sheekhu inagu yidhi, waana la isku khilaafsan yahay. Afar qowl oo mashhuur oo caanana waa uu sheegay oo sheegaya.
Maalintii labaada bisha nebigu inuu dhashay? Maya, maalintii sideedaad buu dhashay. Maya, maalintii 10aad buu dhashay. Maya, maalintii 12aad ee bisha ayuu dhashay. Ha, marka laba yeena iskaga kaa qaldamin. Rasuulku inuu maalinta uu dhashay Isniin ahayd waa la isku waafaqsan yihi, laakiin Isniintaasi bisha maxay ka ahayd? Ma maalintii labaad bay ka ahayd? Ma maalintii sideedaad bay ka ahayd? Ma maalintii 10aad bay ka ahayd? Ma maalintii 12aad bay ka ahayd? Ma maalin kaley ka ahayd? Taa waa la isku khilaafsan yahay. Sidaa sheekhu uu sheegayna, afartaa qowlba waa afar qowl oo mashhuur ah oo caana weeye. Waxaanay dadka in badan oo kamidihii ay maaragtay ay rajaxaan ama ay sheegaan oo inuu nebigu alayh isalaatu wasalaam bisha Rabiicu thani, Rabiicu lawal, cafwan, Rabiicu lawal 12keedii inuu nebigu dhashay sala allahu aleyh wasalam. Laakiin waxaad ogaataa qowlkaa inay maalintii 12aad ahayd, yacni wax daliilahoo maaragtay lagu kala baxo oo nisaaca iyo khilaafka gooya ma laha. Waa uun maaragtay waa qowl aqwaasha ka mid ah, lamana hayo wax kala rajaxa aqwaashaasi, lama hayo, lama hayo. Xataa aqwaal kale way ku jirtaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam waqtigii u dhashay, xataa aqwaal kale ayaa ku jirta oo aan afartaa sheekhu uu sheegay aan ahayn. Ayib, walihada culimadu waxay dhaheen alkhilaafu fi taxdiidi maaragtay alyawm min ashahr, khilaafka ku sugani waa khilaaf kabiir ah ayay culimadu dhaheen. Sheekhu wuxuu yihi raximah llah Imaamu Nawawi: wa tuwufiya sala allahu aleyh wasalama, Nebi Maxamed waxaa la oofsaday duxaa yowma alithnain, maalintii ithniin, maalin Isniin ah barqadii ayaa rasuulka sala allahu aleyh wasalama la oofsaday. Naam, lithnatay casharata leyla, markay 12 cisho khalad tagtay, min shahri Rabiicin alawal, bisha Rabiicu lawal la yidhaahdo, markay 12 cisho ka tagtay ayaa waxa weeya rasuulka sala allahu aleyh wasalam uu dhintay. Sanadda uu dhintayna wuxuu sheekhu yihi sanata 11 min alhijra, sanadii 11aad ee hijrada. Wa minhaa ibtidaau taarikh, wa minhaa iyada ayaa ibtidaau taarikhi kama sabaq, ayaa taariikhda hijrigana waxa weeye ay ana alhijrata hiya mabda'u taariikhi alislaami. Wuxuu u jeedaa inay hijradu tahay wa minha min alhijra, hijrada ayaa ayuu xaggeeda ayuu ka ahaaday ibtidaau taarikhi, yani maalintuu nebigu soo hijroodaa taarikhda laga soo bilaabay ayuu sheekhu leeyahay raximah llahu raxmatan waasica, kama sabaqa, sidii soo hormartay buu. Halkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa rasuulkeena alayh isalaatu wasalaam maalin muu dhintay nebigu sala allahu alay wasalam inuu dhintay. Hal masale waa inaad fahanta halkana: rasuulku sala allahu aleyh wasalam inuu dhintay sanadii 11aad ee hijriga, xajatulwadaac kadib markii uu wax soo xajiyey inuuna rasuulku sala allahu aleyh wasalama uu dhintay, waxa weeyaan waa laisku waafaqsan yahay, waa laisku waafaqsan yahay. Sanadka uu rasuulku dhashay waa la, cafwan, sanadka rasuulku dhintay waa laysku waafaqsan yahay, waa 11kii hijriga. Bisha rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu dhintayna waa laysku waafaqsan yahayo, waa Rabiicul Awal lafteeda, bishii uu dhashay lafteedii weeye. Laakiin waxaa kaloo laysku maaragtay waafaqsan yahay iyadana inay maalinta uu rasuulku sala allahu aleyh wasalama Ilaahay nafta uu ka qabtay ee uu oofsaday rasuulka sala allahu alay wasalam inay maalin Isniina ay ahayd. Arrintaasi intaasi ijmaac bay ku dhowday inay noqoto bayna ahli lcilm, bayna ahli lcilm. Itafaqa alculamaau cala ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qad tuwufiya fi sanati 11 lilhijra, waitafaquu cala taxdiidi shahri, bisha inay bishii iyo sanadkiiba waa la isku waafaqay, wa anahu bishu inay tahay shahru Rabiici alawal, xagga hoose wata kugu qoran, wa min dalika alcaam. Waitafaquu cala anahu fi yowmi alithnain, maalin Isniina inay tahay, ithnain inay tahay, wayakaadu yakunu dalika ijmacan minhum. Arrintaasi inay culimadu mid ay ku ijmacsan yihiin bay u dhowdahay buu yihi sheekhu. Saddexdaa shayba, maalintii uu dhintay oo Isniina, bishuu ka dhintay oo Rabiicul Awala, sanadku dhintay oo sanadii 11aad ee hijriga ah. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay maalinkuu nebigu sala allahu aleyh wasalama bisha maalinkee maalinteebuu ka dhintay. Sidii la ysugu khilaafay bisha uu nebigu dhashay maalintii dhalashadiisu ku aadanayd ee bisha ka mid ahayd ee la ysugu khilaafsanaa, ma maalinta labaad baa mise waa ta sideedaad mise waa ta 10aad, Sidaas si mid la mid ah Ayaa laysugu khilaafsan yahay maalintuu rasuulku sala allahu aleyh wasalama dhintay bishu intay ahayd. Ha, bishu intay ahayd sidaa ayaa laysugu khilaafsan yahay oo khilaaf uu u galay. Sidaa awgeed baa culimada qaarkood waxay yidhaahdeen, culimada qaarkood waxay yidhahdeen rasuulka sala allahu alay wasalam waxa uu dhintay kowdii bisha Rabiicul, maaragtay, kowdii bishii Rabiicul Awal ayuu rasuulku dhintay. Waxaa kaloo yihi maalintii labaad ayuu dhintay ee bisha. Maya, waxaa la yidhi bisha maalinteedii sideedaad ama maalintii sideed ahayd buu dhintay. Maya, waxaa la yidhi maalintii 12aad ayuu nebigu dhintay sala allahu alay wasalam. Waana qowlka mashhuurka ah ee ay jamhuurka ku tegeen weeye. Marka haddaba waad arkaysaa, sheekhu wuxuu ku yidhi aqwaasha waxa ugu xoog badan. Culimada qaarkood waxay xataa maalintii 13aad bisha 13 ahayd Rabiicul Awal ayuu nebigu dhintay. Waxaana ugu qawisan aqwaashaas maalinkii labaad buu nebigu dhintay. Waa sida Xaafid ibn Xajar uu rajaxayo, yani bisha Rabiicul Awal sanadkii 11aad maalintay 2 ahayd oo maalin Isniina ah ayuu nebigu dhintay, saasuu isagu leeyahiy culimo kale. Jamhuurku ama culimada badankooda waxay qabaan maalintii 12aad ayuu nebigu dhintay sala allahu alayhi wala alihi wasaxbihi wasalam. Ahlulcilmiga qaarkood waxay ku tegeen maalintii 13aad ay bisha Rabiicul Awal 13 ahayd ayuu Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalama uu dhintay. Hahe, ayuu dhintay. Culimo badanna sidaasay ku tegeen oo qowlkaa laftiisa ayay qaateen. Marka sheekhu wuxuu maray, Imaamu Nawawi raximahullah, maalin wuxuu maray qowlkii jamhuurka ayuu maray, wuxuuna inoo sheegay inuu nebigu sala allahu aleyh wasalama maalin Isniina barqayn u dhintay. Bacdu alculamaa waxay sheegeen rasuulku sala allahu aleyh wasalama waktigii maalintaa Isniinta uu ka dhintay barqa inay ahayd. Ahlulcilmigu saasay sheegeen, xadiis baana saa kusoo arooray. Waxaa maaragtay waxaa kaloo soo arooray axaadiis sheegaysa inuu nebigu sala allahu alay slam maalinta Isniinta aakhirkeedii inuu go'ay, yani gelinkii dambe inuu nebigu sala allahu alay wasalam go'ay. Waana sida Bukhaari ku taala min xadiisi Anas bin Malik radi allahu canhu, tuwufiya rasuulu llah wa tuwufiya fi aakhiri dalika alyawm ayaa uu yidhi Anas radi allahu canhu. Sida mashhuurka laakiin waxa weeye inuu nebigu barqo, inuu nebigu alayhi salaatu wasalaam inuu barqo go'ay oo uu dhintay ayaa mashhuura. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waxaa lagu jamcinayaa rasuulka sala allahu aleyh wasalama intaanay qoraxdu aanay bartanka samada istaagin, yani ayuu go'ay oo yani waqtigii barqada aakhirkeedii ayuu go'ay. Waxaana maaragtay dee maalinka aakhirkeediina markiiba wuu soo galay. Sidaas ayuu ku jamcinaya. Nacam. Wuxuu inagu yidhi sheekhu Imaam Nawawi raximahullah, rasuulka sala allahu alay wasalam taariikhda hijrigana waxaa laga bilaabay buu inagu yidhi sheekhu, hijradii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa laga soo bilaabay buu leeyahay. Waa garta. Nacam. Waay, wuxuu sheekhu yihi wadufina sala allahu aleyh wasalam, wadufina, nebiga waa la aasay yowma thulathaa'i, maalintii salaasadii, xiina zaalat ishamsu, marka ay qoraxdu ay iilatay ee ay maaragtay bartanka samada ka iilatay, waqtiga duhurka la tukado ayaa nebiga sala allahu aleyh wasalama la aasay buu yidhi. Wa qiila, waxaa la yidhi leylata alarbica, habeenkii Arbacada nebiga la aasayna waa la yidhi. Habeenkii Arbacada ayaa rasuulka sala allahu aleyh wasalama la aasayna waa la yidhi. Nacam. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam waktigaas ama maaragtay ayaa maalintaas salaasada ayaa la aasay. Ahlulcilmiga qaarkoodna waxay dhaheen yowm alarbicaa ayaa la aasay. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyay sida hoostaba ku qoran, wasaxiixu anahu makatha baqiyata yowma alithnain wa yowma athulathaa'i bikaamilihi. Sida saxiixa waxa weeyaan in nebiga sala allahu aleyh wasalama meydkiisu uu yaalay maalintii Isniinta intii ka hadhay gelinkii dambe iyo maalintii salaasada oo dhan, habeenkii Arbacadana la aasay rasuulka sala allahu aleyh wasalama weeye, saasuu leeyahy. Waxaa kaloo mar kale yidhi, wa qaala ayda ana dafnahu sal sl leylat alarbicaa huwa alqowl aladi nasa calayhi gayru waaxidin min aimati salaf wa khalafan. Waxaanu sheegay Xaafid Ibnu Kathiir in nebiga habeen Arbaca la aasay inuu yahay qowlka culimo badan, culimada badankooda aimadii salafku ay qabaan ama culimaduba ay qabaan salafan wa khalafan inuu yahay. Waana sida uu jasmiyey Khaliifata Bnu Khayaad iyo aimo kale, waa sida ay jasmiyeen. Laakiin bacd ahli cilmi waxay yidhahdeen rasuulka sala allahu alay wasalam habeenkii salaasadii ayaa la aasay ayay yidhaahdeen, laakiin sax maaha. Sawaabku waxa weeyaan sida Ibnu Kathiir iyo Khaliifata Ibnu Khayaad iyo xaafidka la yidhaha Cabdilghani Almaqdasi iyo ay sheegayaan, Waxa weeye leylat alarbicaa ayaa nebiga sala allahu aleyh wasalama la aasay. Naam, waay. Wa kaana muddada rasuulka sala allahu aleyh wasalam, waxa yidhi sheekhu, waqiila waxa la leylat alarbica, muddada nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu xanuunsanayeyna waxa sheegay inta ay leekayd xaafidka la idhaha Cabdilqani Almaqdasi oo Cumdatulaxkaamka leh. Waxa uu leeyahay kitaab aad u qiimo badan oo mukhtasar ah oo siirada nebiga sala allahu aleyh wasalam ku saabsan, oo min ajmal alkutub, oo maaragtay kutubta mukhtasaraadka ah ee siirada rasuulka sala allahu alay wasalam laga alifay kuwa ugu maaragtay fiican ah. Wuxuu leeyahay waxaa la yidhahaa Mukhtasaru siirati nabiy sala allahu aleyh wasalama wa siirati asxaabihi sala allahu aleyh wasalam, asxaabihi alcashara. Marka waa kitaab runtii naafica, culimaduna aad iyo aad ayay u ammaaneen. Wuxuu leeyahay kaanat muddatu cilatihi 12 yowman. Nebigu sal sl 12 cisho xanuunsanayey. Waxaa kale oo la sheegay inuu 14 cisho xanuunsanayey buu leeyahay. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay culimada badankoodu waxay qabaan inuu nebigu 13 cisho uu xanuunsanayey sala allahu alayhi wala alihi wasaxbihi wasalam. Taasina waa faa'ido. Waay, wuxuu Nawowi yidhi wa tuwufiya sala allahu alayh wasalam, nebiga waxaa la oofsaday walahu 63 sana, isagoo 63 jir ah. Wa qiila waxaa la yidhi 65 sana. Waxaa kaloo nebigu wuxuu dhintay isagoo 63 sano jira buu yihi sheekhu. Wa qiila waxaa la yidhi 65 sana, maya, 65 buu ahaa nebigu alayh salatu wasalaam. Wa qiila waxa la yidhi 60 sana, 60 keliyu ahaa. Saddexdaba axaadiis baa ku soo aroortay, saddexdaba axaadiis ayaa ku soo aroortay. Walawalu ka horaana asaxu saxiix ah wa ashharu oo caan ah. Waqad jaa'at alaqwaalu halaasa, aqwaasha saddexdaina waxay ku timi fi saxiixi, saxiix Imaam Muslim ayay ku timi. Aqwaashaasi qaarkeedna waxa weeyaan Bukhaari ayay ku soo arooreen. Wasaxiixu sida saxda ahina 63, 63 weeye. Saddexda qowl waxaa saxiix ah qowlka sheegaya inuu yahay 63 ayaa saxa, siduu sheekhu uga sheegi doono. Qaala alculamaau, culimadu waxay idhahdeen aljamcu bayna ariwaayaat, riwaayaatkaa saddexdaa sida loo jamcinaya waxa weeye ana man rawaa sitiina, ninka yidhi 60 jir buu nebigu ahaa, lam yacudda macaha, muu la tirinin alkusuura, tiradii jajabka ahayd buu tuuray. Oo Carabta waxaa caadadooda ka mid ahayd had iyo jeer markay wax sheegayaan tirada dhammayska tiran ee dhabanka ah ee aan maaragtay ayay qaataan, ee aan kinsiga ahayn ayay qaataan, oo waxay jaraan tirada kusuusha. Mathalan hadday doonayaan 41 sano inay sheegaan, waxay dhahaan 40 sane arrintaas ayay waxa weeyaan ayay socotay ama ay dhacaysay. Kusuurta markaa way jaraan Carabtu, waana masale ay caan ku yihiin, masale ay caan ku yihiin. Marka lixdanka ciddii 60 tiri buu yihi culimadaasi kusuurtii bay jareen oo saddexdii sane ah. Ha, culimada tiri 65 jir buu nebigu ahaana sanadku dhashay iyo sanadku dhintay bay ku tiriyeen. Ha, waman rawaa 65na cadda wuxuu tiriyey sanatay almawlidi walwafaat, sanadku rasuulku sal alla alay slam dhashay iyo sanadku dhintay ayuu tiriyey buu yihi sheekhu Imaamu Nawowi raximah allahu raxmatan waasica. Walamru kadalik, arrintuna waa sidaas. Waman rawaa 63, ninka 63 keliya sheegayna lam yacudahumaa, muu tirinin labadan sane, sanadku nebigu dhashay iyo kii uu dhintay muu ku darin tirada kuma darin, saasay 63 ay u noqotay. Marka sida saxda waxa weeye rasuulku sala allahu alay slam saa sheekhu uu sheegay inuu 63 ku dhintay, waana siday culimadu rajaxeen, laakiin aqwaasha kalena waa jirtaa. Yani waxa weeyaan ahlulcilmiga ama saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam qaar ka midana waa ka soo aroortay oo waxa weeyaan waa jirtaa. Nacam, sida Ibnu Cabaas iyo culimo kaleba waay. Nacam, wuxuu Imaam Nawowi yidhi wa saxiixu sida saxiixa 63, wakada saasoo kale asaxiixu sida saxda ahi waa saasoo kale fii sini Abi Bakrin, Abi Bakrin Sidiiq oo ah khaliifatu rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, oo ah waxa weeyaan khayru hadihi lummati bacda nabiya sala allahu aleyh wasalam, oo ah awalu lkhulafaa'i araashidiin waxa weeyaan, iyo wa Cumaru, Cumar oo thani khulafaa'i araashidiin ah wa axad alcasharati almubashariina biljana ah, iyo wa Caliyun, Cali oo waxa weeyaan raabicu alkhulafaa'i araashidiin wa axad alcasharati almubashariina biljana ah. Nacam. Ha, waa yahay, waa yahay. Waa sheekhu wuxu uhi wasaxiixu 63 weeye, wakadaa saasoo kale a saxiix. Nacam, waan gooya, waan ku soo celiyaa miya?
Wasaxiixu 63, sida saxiixa waa 63 inuu nebigu ku dhintay. Wakada saxiixu fii sini Abi Bakrin wa Cumara wa Caliyin wa Caaisha. Sida wakada saasoo kale ah saxiixu, sida saxday waxa weeye, sida saxdayna waxa weeyaan fii sini Abi Bakrin, Abubakar da'diisa, iyo wa Cumar, Cumar Khadaab da'diisa, iyo Caliy, Cali bin Abi Taalib da'diisa, iyo Caaishata, Caaishana radia Allahu canhum, halaasun weeyaan 63 60 sanatan sano. Sheekhu halkan faa'iido dheeraadu kuu sheegay markuu inoo sheegay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu 63 jir ku dhintay, ayuu wuxuu ku yidhi sidaasoo kalea sida saxiixa waxa weeye in da'da Abubakar iyo Cumar iyo Cali, waa saddex khulafaa raashidiintii ka mid a, alcashar almubashiruuna biljannana ka mid a, inay waxa weeyaan iyaguna ma iyagiyo Caayishina ay ku dhinteen 63 jir, iyadana saasaa saxa buu leeyahay. Markuu ku yidhi saasaa saxa, macnaato in khilaaf ku jiro ayaad garanaysaa. Qaala Alxaakimu Abu Axmed, xaakim caalimka la dhaha Alxaakimu Abu Axmed, wa huwa shaykhu Alxaakim Abi Cabdillaahi, sheekha Alxaakim Abi Cabdillahi la idhaha oo kitaabka caanka ah ee Almustadrak cala Saxiixayn leh sheekhiisii weeyaane, wuxuu yidhi Abu Axmed: yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, wulida nabiyu sala Allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu dhintay yowma alithnain, maalin ithnayna. Wa nubi'a, nebiga waxaa nebinimada maaragtay la siiyey oo nebinimo uu nebi noqday yowma alithnain. Wahaajara, nebigu wuxuu hijrooday min Makata, Maka ka hijrooday yowma alithnain, maalin isniina ayuu ka baxay. Wa dakhala Madiina, wuxuu galay yowma alithnain, maalin isniina. Wa tuwufiya, rasuulka waxaa la oofsaday yowma alithnain, maalin isniina ayaa nabiga alay salatu slam, saasaa la yidhaha buuri. Yani macnaheedu waxa weeye dhalashadiisii iyo nebinimada markii la siiyey iyo hijradiisii iyo markuu Madiine gaadhay iyo markii uu dhintayba maalin isniina ayay ahayd buu, saasaa la yidhaha buu leeyahay. Hadalkaa waxaa laga soo naqliyey oo laga wariyey xabru hadihi lumma, saxaabiga jaliilka la yidhaahdo Cabdillahi bni Cabaas radia Allahu tacaala canhu wa can abiihi. Wa ruwiya nacam, wa ruwiya, waxaa la wariyey annahu sala Allahu aleyh wasalama nebigu welida inuu dhashay makhtuunan, isagoo gudan oo masruuran laga jaray waxa weeyaan madheertii oo aan madheertii wadanin inuu sidaa ku dhashay ayaa la sheegay buuri. Warka sheegaya rasuulka sala Allahu aleyh wasalam inuu isagoo gudan dhashay, isaga oo aan mandheer wadanna uu dhashay, xadiis baa warkaa ku soo arooray. Warkaasina war waxay culimadu yidhahdeen xadiiskaasi nebiga sala Allahu alay slam kama ansixin. Waxayna sheegeen nebigu alayhi salaatu xadiiska warkaa sheegaya xadiis aan rasuulka ka sugnayn inuu yahay. Imaam Ibnul-Jawzi raximahullah xadiiska wuxuu kusoo arooriyey kitaabkiisa Almawduucaat, ee axaadiista mawduucaadka ah ee aan nebiga sal alla alay slam ka sugnayn ee in badan oo ka mid a nebiga lagu been abuurtay uu kaga warramay. Khasaaistii nebigana ka mid maaha bay culimadu yidhahdeen arrintaasi, oo dadka qaarkood waxay yidhahen khasaa'istiisi bay ka mid ahayd. Haddaba rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, siday culimada Ibnu Qayim iyo keyrkiiba sheegeen, aqwaal baa ku sugan rasuulka sala Allahu aleyh wasalama ma wuxuu dhashay isagoo makhtuuna oo gudan mise waa la guday? Aqwaashaas qowl ka mid wuxuu sheegayaa in nebiga sala Allahu aleyh wasalam maalintii isagoo murdicadiisii ama hooyadiisii nuujisay la jooga baadiyaha, waa tii nebiga aleyh isalaatu wasalaam qalbigiisa la jeexay, wixii xumaan ahaa iyo wasladii shaydaanka laga saaray. Nacam, maalinta lafteeda ayaa nebiga sal Allahu alay wasalam la guday bay culimada qaarkood yidhahdeen. Kaasi waa qowl. Qowl saddexaad baa jira oo sheegaya inuu awowgii Cabdimutalib uu nebiga guday maalintii dhalashadiisa 7 ku ahayd, ama sida ay Soomaalidu u taqaano toddoba baxii si markii uu dhashay ayaa nebiga sala Allahu aleyh wasalam la guday. Waxaana guday adeerkii Cabdimutalib, waxaana u sameeyey ma'duba kabiira, waxa weeyaan oo xusumad weyn buu u dhigay, waxaanu ku magacaabay baa layidhi Maxamed ayuu ku magacaabay. Hadalkaana waxaa laga wariyey Cabdillahi bnu Cabaas radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Qowlkaa saddexaadna Xaafid Dahabi qowlkaa saddexaad ayuu ayidayaa oo uu leeyahay oo u leexanaya, uu leeyahay rasuulka sala Allahu alay wasalam waxaa guday awowgii Cabdimutalib ayaa guday ayuu leeyahay. Marka masaladaasina waa sidaas. Sheekhu markuu sheegay nebigu maalintuu dhintay iyo maaragtay waktigii maalintaa uu ka dhintay iyo maalintii la aasay iyo waktigii la aasay iyo da'diisii intay ahayd iyo aqwaasha culimmada ee ku sugan, iyo in waxa weeye inuu gudnaa iyo in kale markii uu dhalanayay, waxa uu sheekhu halkan ka sheegayaa rasuulka sal alla alay slam sidii loo kanfay iyo qaabkii loo aasay. Insha Allahu tacala dersigeena dambe ayaynu ku qaadan doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika.
Laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi jala wacala wabarakaatu.